Sanadkan haddaan kula yara kaftamo, kole Cabdiraxmaan Ciro sanadkan lagu carari maayo, ammaankiisa waa adkeeyey. Maxaa shacabka Somaliland aad fariin u diraysaa?
Horta khalad waxaan waa khalad dhacay.
Waayo?
Dee markaa wax laga jari karaa xabad naftii markaa dee wax gashay, khatar bay gashay. Dee markaa dee yaa anuu horta eeg dee waan filayey, laakiin dee waxaan xabada ama waxaan askara maba arkin baanu.
Waayo?
Dee markaa wax laga jari karaa xabad naftii markaa dee wax gashay, khatar bay gashay. Dee markaa dee yaa anuu horta eeg dee waan filayey, laakiin dee waxaan xabada ama waxaan askara maba arkin baanu.
Yaal, halkan aan hadda ku suganahay waa afaafka hore ee madaxtooyada magaalada Burco. Halkan 18-kii May markii uu yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacday dhacdo ka duwan dhacdooyinkii hore ee ka dhici jiray guud ahaan Somaliland. Gabadhan yar ee dheeg taagan, Marwa, waa gabadhii yareed ee ku carartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtigan oo kale ayay dhacdadaasuna dhacday. Marwalba soo dhowow.
Waan dhowahay. Bismillahi raxmaani. Horta barta waxaan ka salaamayaa ummadda reer Soomaaliya meel kasta ay joogto. Waxaana halkan waxaan soo istaagay laba eray oo kala duwan. Maalinka madaxweynaha aan ku cararay, ma garanaysaa, dooniga kaliya dee adu ma garanaysaa. Horta marka madaxweynaha waxaan ugu cararay aan jecel madaxweynahayga aan u qabo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba barta hadda waxaa jira nin adu aad iyo aad igu dheer, haga waxaa jira nin aad iyo aad igu dheer ama ninka kaleeta social media haddii inta bada eeg waxaa jira dee qaar yar yar ama waayeel dala dee maxay ugu carartay, waxaas ugu carartay jiray dee. Haddaba anu barta hadda waxaan salaan dheer u maray ninka kaleeta mustaqbalada dambe wuxuu qalbay madaxweynimo, waa nin wasiira, waana wasiirka madaxtooyada. Waxaana leeyahay wasiirkaas magaciisa la dhaho Khadar Cabdi Xuseen oo aan leeyahay magacaayo muuqaha jiro, wuxuu qalbay madaxnimo Cumar bin Khadaab. Haa, waxaana leeyahay wasiirka waxaana leeyahay waxaad u qalmataa, magaranaysaa, madaxweynnimaad u qalantaa.
Marway, intaad barnaamijka inoo wado aynu su-aalaha caadi aan ku weydii doono. Markii aad madaxweynaha Jamhuuriyadda soo aad ku cartay, weliba goobtan aan ku sugnaa, waxaad sheegtay wareysi ka dambeeyey in madaxweynaha laabtiisu ay janno ahayd. Bal hadalkaas dad badan baa siyaabo kala duwan u falanqeynayay, sidee badood ugu arkaysay?
Ama horta eeg, qofka de madaxweynihiisu ku carari kara moogta, laakiin sad eeg de marna waa aniga madaxweynahayga waxay geeyey jecel anaqoo de waxa socdana wuxuuna dhafay isma ogeyn. Marka dee qaar waxay falanqeynayaan marka de aw janno caadiga ay falanqeynayaan, oo janno falanqeynaya waxay de madaxweynahayga baan la kulmaan ka wadaa, de calasha madaxweynahayga baan de laabtiisa galan ka wadaa, saas weeye markaa.
Waxaad sheegtay in laba shakhsi ay aad kugu weyn yihiin. Marka wasiir Khadar laga yimaado, waayo shakhsiga labaad ee aad kugu weyn ee dadka reer Somaliland ama shacabka Soomaaliyeed la wadaagayso?
Waxaan leeyahay horta de waxa weeye madaxweynahaygii marka saa ugu cararay adu ciidankiisii de calashan iga celiyey. Adu markaas de aag de marka madaxweynaha saas uga carar, askarta de wixii askari igu soo yaaceen, markaasuu yidhi daay daay daana, madaxweynahayga waan la socday. Laakiin anuu haddaba Khadar de aag dadka qaar de waxa jawaayeelo waxyaaba badan ku hadl dacasho ku hadlayey inantaas aduu de qaar ma odhan karo haweeladooda, laakiinse kuwii igu saameynta badnaa adu waxaas iyo bartan waxaan ka salaamay Khadar Cabdi Xuseen, lay magacay muuqaa jiro, wana kaleeto social media iga dimiyey, wuxuu qalmay madaxweynenimo. De waxaan leeyahay insha Allah weynaayo mustaqbalada madaxweynenimo.
Marway, sanadkan haddaan kula yara kaftamo, kole Cabdiraxmaan Ciro sanadkan lagu carari maayo, ammaankiisa waa adkeeyey. Maxaa shacabka Somaliland aad fariin u diraysaa?
Horta khalad waxaan waa khalad dhacay. De aduu de waa la adkay amnigiisa, laakiin de aniga markaa de aduu waxa weeye magarasa kadis weeye. Anigu markaa de madaxweynahaygiyo gacmaha sidaa la magarasa markaa magaras aan ku cararay, markana shucuurtii horta wallahi maan ogey xitaa marka aan leeyahay jannadii waan ku cararay mabaan ogeyn dee. Laakiin de waxaan leeyahay dee ku cararay madaxweynaha ku cararan leeyahay.
Waayo?
Dee markaa wax laga jari karaa xabad naftii markaa de adu wax gashay, khatar bay gashay. De markaa dee yaa anuu horta eeg de waan filayey, laakiin dee waxaan xabada ama waxaan askara maba arkin baanu madaxweynahaas ii muuqday oo sidaa.